Soomaali waa idi salaamaya. Wixii aan ka sii digay baa ii muuqda iminka. Waxaan idhi bay ahayd haddii Muuse Biixi uu waa rajabeel, haddeed wax raja ah ma leh. Waxaa suuragal u ah inuu kaadhkii ugu dambeeyey isticmaalo oo yidhaahdo dagaal gala, uu dad kiraysto oo dagaal kaa rida oo intaa uu ku fakado. Jaanis kale uu leeyahay ma jirta. Dagaal hadduu dhaco nafis siyaasadeed buu ku helaya. Qoladii guurtiga la odhan jiray ee dhowrka sane kordhin jirtay ayaa hawsha soo galaysa goordhow oo odhan doonaa waddankii dagaal buu galay. Waana taan ka digaynan lahayn rajo kale uu leeyahay ma jirto dagaal uu rida mooyaane. Dagaalkaana labada dhanba inuu gacan ku leeyahay baa annaga noo muuqata. Carabtu waxay tidhaahdaa quluub alcaarifuun lahaa cuyuun. Qofka waiska ah ee aqoonta leh, cabqariga ah, wuxuu gartaa wixii soo socda, uu garanaya amba uu dareemaya. Anigu waxaan dareemayey in Muuse Qamuunya dagaal ridi doono oo jaanis kale uu leeyahay ma jirto. Diyaarad fuul, dad u hanjab, waxbaan dilayaa i odhay, waan waxbaan xidhayaa. Habar Jecle waa kii wixii uu ku samaynaya arkayseen. Xataa qof doorasho doonaya sidaa uma hadlo, dadka u barya. Ee ninkani waa iska arkaysa siduu hadlayo, waa primitive way, waa iska jaahil, siyaasadna ma garanayo, aqoon kalena ma leh, wax wax ku hago oon dagaal ahayn ma leh. Waa ninkii lahaa anigoo wax dili kara duco qaadan maaye. Jaaniska quru iminka kale waxa weeye inuu dagaal geliyo Somaliland, inuu dhallinyaradeeda dagaal geliyo, dhallinyaradii Etoobiya maalmaha dhoweed ka soo celiyey inuu dagaalkaa geliyo, ku shubo oo halkaa ku dhammaadaan. Isaga waxba kama gelin wixii dhimanaya, isaga wax kama gelin wixii burburaya, faqriga waxba kama gelin, isagaa keenayaba faqriga, isagaa create gareeyaba oo isagaa doolarkii lacag soo samaystay oo doolarkii ku bedelay oo doolarama yaallo Somaliland, doolarama yaallo. Diyaarad 100,000 oo dollar ah ayuu soo kireystay iyo kuwa ka horreeyey, iyadoo dadka qaarkood xabad furuna ayna helayn, xabad furuna ayna helayn maalintii, ayuu isagu 100,000 oo dollar diyaarad ku fuulay uu ku tegey Burco iyo Berbera. Marka jaaniskii aan lahaa war ka daaya, war jaaniskaa inoo ilaaliya, 13 cisho dagaal inaga ilaaliya, waa ka faraha inoo geliyey. Waxaan kula hadlay, fariin u dirayaa dadka waiska aqoonta leh, garaadada iyo boqorada iyo cuqaasha iyo reer, nin kasta oo mas-uula inuu ku dadaalo si dagaalkaasi inuu u socdo. Muuse wuxuu doonayaa dagaal inuu dhaco, uu dhaqaalo ku bixinaya, dhaqaaluu ku bixinaya, wax kasta uu ku bixinaya, waayo jaanis kale male. Uu arkayaa inuu rajabeel yahay, ummadduna way arkaysaa, Ilaahayna uu arkayaa, dunidoo dhan waa la arkay, rajo male haba yaraatee. Uu ka hooseeyaa rajada ninkii la odhan jiray Faysal ee gacanyarihiisa, isagaa ka hooseeya maanta. Marka jaanis kale ma leh ee jaaniska siinina, kaadhkii ugu dambeeyey buu xoqanaya oo ah inuu dagaal rido, uu dhalinyaro kusoo shubo dagaalka. Hadalkaygaa dhegeysta, dhalinyaradiibuu kusoo shubi doonaa dagaalkaas, uu odhan doonaa dagaal bay gashay, waxbaan iska celinaynaa, dhalinyaradiibu halkaa ku baabiin doonaa. Marka dagaalkaa hala wadina. Maanta waa 1 bishu, 12 cisho hadha, 12-kaa cisho yaa dagaal lala wadin. Dadka hala wacyigeliyo. Dadku waa caadifiin, qabyaaladdu way dishay, intuu jooga buu dadka qabyaalad ku baabi'iyey. Waa caadifiin dadku, kamakaasi weeyaan, way iska galayaan dagaalka iyagoo qabiil iyo waxaa wata ayay galayaan. Ha loo sheego ummaddu, ha la idhahdo dagaalkani dadka faa'iide uma leh, way dhimanayaan uun. Laakiin Muuse Biixi baa ka faa'iidaya, odhanaya dalkii dagaal buu ku jiraa. Waa only optionka uu haysto een maalin dhaweydna ka hadlayo. Optionka keligii uu haystaay waa isagoo ummadda dagaal geliya, wax kale uu ku badbaadayaa ma jirto. Waa quus, quus buu taagan yahaye, yaanu idinku soo liicin. Dhalinyarada ha laga wacyigeliyo, odayaasha, cuqaasha, garaadhada. 10-kaa cisho dulqaadasho, dulqaad ha lagu wado oo yaan loo la siin jaanis uu kaga badbaado guuldarrada ku dhacaysa. Intaasaan Somaliland dadka ku nool ka codsanaya. Guuldarradiisa isagaa xaggiisa ha ahaato, laakiin dagaalkaasi isaga guul buu yahay. Dagaalkaa dadkaasi dhimanayaan ee isdilayaan isaga guul buu yahay oo uu ku badbaadaya. Jaanis nafis siyaasadeed buu noqonayaa. Markaa jaaniska hasinina Muuse Qamuunyo.
Debinta ha qaniisanaada, idinka nixi maaye, ha siinina jaaniskaas. Aad baan idin salaamaya.